Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukunno kala duwan ku riday qaar ka mida mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda oo lagu helay eedo musuq maasuq.
Saraakiisha ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo war ka soo saaray qaraxyadii saakay ka dhacay magaalada.
Mareykanka oo abaalmarin lacageed dul dhigay madaxiisa Abuukar Cali Aadan oo ah hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab.
Hay-adaha ammaanka Puntland oo gacanta kusoo dhigay xubin ajnabi ah oo ka tirsan kooxda Daacish.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dhulgariir saakay ku dhuftay dalka Jabuuti.
Ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey qeybo ka mida gobolka Jubbada Hoose.
Afgembi dhicisoobay oo ka dhacay dalka Burkina Faso.
Iyo xanuun laga qaado qaniyada kaneecada oo dad badan ku dilay dalka Bangaladesh.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 28-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2023-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdicasiis Siciid Beereed. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur ee iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuno kala duwan ku riday mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la haystay eedo la xiriira musuq maasuq. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday 11 sargaal oo loo haysto musuq maasuq, kuwaas oo bilihii u dambeeyey maxkamadayntoodu ay ka socotay gobolka Banaadir. Raggan oo isugu jira agaasimayaal, madaxwaaxeedyo iyo shaqaale ayaa ka kala tirsanaa wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa ku dhawaaqay xukunada lagu riday ragga lagu helay dembiyadii ay kusoo eedeysay xeer ilaalinta.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay eedeysana Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqana ah ku heshay qodobada uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xariga. 360 waxayna uga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga. Waxay eedeysanaha si waafaqsan qodobka 241 faqradiisa labaad xarafkiisa ja xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay qodobka 372 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed dhan 9 sano oo xariga. Waxayna si waafaqsan qodobka 101 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 241 faqradiisa labaad ka joojisay qabashada xafiis dowladeed si joogto ah. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay eedeysane Abuukar Maxamed Cali ku heshay qodobada kale ah 241 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 360 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 366 lala akhriyay 71 waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah, waxayna ku ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xarig ah. Maxkamaddu waxay ku weyday qodobada kale ah 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay si waafaqsan qodobka 101 lala akhriyay 241 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ka joojisay eedeysanaha qabashada shaqo dowladeed si joogto ah. Saddex, eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi waxay ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyay 71, waxayna eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 8 bilood oo xariga. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyay 71, waxayna eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku heshay si waafaqsan qodobka 224 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. Waxay eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, waxayna eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. Waxay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, waxayna ku heshay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah.
Sidoo kale mas-uuliyiin ayaa dib loogu celiyey xorriyaddooda kadib markii lagu waayey eedeymihii uu usoo jeediyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Waxay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo maqana ah ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka. Waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali ku weyda dhammaan qodobadii uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyadiisa. Waxay eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, waxayna si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyadiisa. Waxay eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, waxayna dib ugu celisay xorriyadiisa. Waxay eedeysane Aadan Maxamed Cabdi ku weyda dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey, waxayna dib ugu celisay xorriyadiisa.
Gudoomiyaha maxkamadda ayaa ugu dambeyn sheegay in ciddii aan ku qanacsanayn xukunkan uu u furan yahay racfaanka.
Saraakiisha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa war ka soo saaray qaraxyadii saaka ka dhacay magaaladaasi, sida warkani uu ku faahfaahinayo Farxaan Axmed Cabdi.
Ciidanka amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliska, ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo la rabay in gudaha loo soo geliyo magaaladan caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, uuna ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayay ciidanka ammaanku ku fashiliyeen bannaanka hore ee magaalada, kamana isa dhalan wax khasaare ah marka laga reebo dhaawac yar uu soo gaaray askartii ka hortagtay gawaaridan. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada amniga ee caasimada ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyadan.
Maanta taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023. Meesha aan joogno waa ujeedaan, waa meel ay isku soo biimeeyeen dhagarqabayaasha oo ciidamada ammaanku ay maanta xalay shaqa ay uga guulaysteen cadowgii. Meeshaanan joogno waa arkaysiin waxaa ka muuqda wax aan ahayn dhagarqabayaashii halkan iyo meesha kaleba. Labadii dhagarqabe waxaan ahayn oo dhib ku soo gaaray markii laga reebo dhaawac yaroo fudud ma jiraan. Ilaahay mahaddiis waaye, waa laga guulaystay. Mar kasta oo ay isku soo dayaanna waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si kasii wanaagsan inaan uga guulaysanno. Waad dareemi kartiin meesha aan joognaa magaaladii waxay ka go'an tahay ilaa iyo 10 kilomitir wax ku dhow, 7 kilomitir, 8 kilomitir meelahaas. Waxaa keenayo in meelahaasoo kale lagu fashiliyo cadowga waa foojignaan dheeriya oo ciidamada ammaanku ay ku jireen, ayagoo dadaalayo oo mas-uuliyad iska saarayo ammaanka shacabka iyo ammaanka mas-uuliyiinta iyo madaxda heer federaal iyo heer state intaba. Waa ku mahadsan yihiin ciidamadii naftooda u huray, ishortaagay, la dagaalamay dhagarqabayaashaas, kuna guulaystay runtii hadafkoodii ay u soo baxeen ay dhaxanta u joogeen ka dhabeeyey kuna guulaystay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mar walba oo aad isku daydaan inaad dadka muslimiinta ama islaamka aad dhib u geysataan, waxaan u diyaarsannahay fashilintiinna iyo adinka inuu dhibka ku koobno.
Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana labadii bilood ee lasoo dhaafay laga hagayay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dowladda Mareykanka ayaa abaalmarin lacageed duldhigtay madaxiisa Abuukar Cali Aadan oo ah hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed duldhigay madaxiisa hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab Abuukar Cali Aadan. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka Ayaa sheegtay in loo baahan yahay macluumaad ku saabsan ciddii ka heesa inay la wadaagto. Abuukar Cali Aadan ayaa waxa ku sheegay inuu yahay ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab. Wuxuu dhowr sano ahaa taliyaha maleeshiyada Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale hore usoo hogaamiyey garabka hubeysan ee loo yaqaano jabhadda ee Al-Shabaab. Maraykanka ayaa madaxiisa waxay duldhigeen abaalmarin lacageed oo gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ciddii xog ka haysa inay la wadaagto. Dowladda Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed duldhiga madaxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaana ka qayb qaata howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda dalka, waxaana ah Al-Shabaab hadda markaas laga saaray deegaano badan iyo tuulooyin ka tirsan gobolada dalka. Gulufka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana weli ka socda dalka, waxaana ah hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona diyaaradaha wax duqeeya ay qayb ka yihiin iyo sidoo kalente dadka deegaanka.
Hay'adaha ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay xubin ajnabi ah oo ka tirsan kooxda Daacish. Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Ciidanka booliiska Puntland ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan xubin ajaanib ah oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Howlgalkan qorshaysan oo booliiska Puntland ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Ufayn ee gobolka Bari ayay ku qabteen Axmed Xuseen Ibraahim oo ka tirsan kooxdaasi Daacish, islamarkaasina la sheegay in uu ka barbar dagaalamayay. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayay ku sheegeen in xubinta howlgalkaasi lagu qabtay uu kasoo jeedo dalka Suudaan. Howlgalka laga fuliyey gobolka Bari, gaar ahaan agagaarka degmada Ufayn, ayaa lagu qabtay xubin sare oo ka tirsan kooxdaasi Daacish oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Suudaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska booliiska Puntland. Taliska booliiska ayaa sidoo kale tilmaamay in kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ay kordhiyeen xubnaha ajaaniibta ah ee uga imaanaya dalka dibadiisa si ay uga barbar dagaalamaan. Maaha markii ugu horeysay ee ciidanka booliiska Puntland iyo kuwa PSF ay soo qabtaan rag la sheegay inay ajaaniib yihiin, islamarkaasina ay ka dagaalamayeen buuraha gobolka Bari, iyagoo u dagaalamayay inta badan kooxda Daacish. Sidan oo kale dhowr goor oo hore ayay sheegeen ciidamadu inay gacanta kusoo dhigeen, sidoo kalena ay Puntland soo bandhigtay rag ajaaniiba oo weliba Etoobiyaan u badan, kuwaasi oo la sheegay inay ka dagaalamayeen buurahaasi, islamarkaasina ay Daacish qayb ka ahaayeen. Ciidanka booliiska Puntland ayaa magaalada Boosaaso howlgallo ay ka fuliyeen ku sheegay inay niman soo qabteen ay sheegeen inay ajaaniib yihiin, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen dagaalamayaasha buurahaasi ku dhuumaalaysta. Ciidamada difaaca Puntland ayaa inta badan dagaal kula jira sidii ay uga xoreyn lahaayeen deegaanada Puntland kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari una badan deegaanadaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dhulgariir saakay ka dhacay dalka Jabuuti. Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, gobolada kaleba laga dareemay dhulgariir cabirkiisu yahay 5.2, kaasi oo markaa qeybo ka mid a wadanka Jabuuti aada looga dareemay. Dhulgariirkan ayaa waxa uu dhacay aroornimadii saakay. Wararka hordhaca waxay sheegayaan ilaa haatan aan markaa lasoo warin khasaare ka dhashay dhulgariirka, balse waxaa la sheegay in la dareemay marka la eego meelaha qaar dhaqdhaqaaqa dhulka iyo saameynta dhulgariirka. Waxaana markaa hay'adahu ay sheegeen in haatan baaritaano lagu wado waxyaabaha keeni kara iyo sidoo kale meelaha qaarba in laga digo cabsida ah in mar kale dhulgariirkan uu saameyn karo dalka Jabuuti. Waxaana jira in markaa wasaaradda waxbarashada dalka Jabuuti ay markaa fasaxday dhammaan dugsiyada waxbarashada, maadaama walaac laga qabo in saameyn ay ka dhalan karto dabeesha Elnino loo yaqaano oo saameyn ku yeelatay dalal badan oo dhaca qaaradda Aasiya iyo sidoo kale Afrikaba.
Markaana ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa maanta howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoos taga degmada Badhaadhe oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ka imaanaya halkaas ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay gudaha u galeen deegaano ay ka mid yihiin Buulo Xaaji iyo Cusbo oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, maalmihii lasoo dhaafana ay isku urursanayeen. Taliska ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee halkaasi howlgallada qorshaysan ka fuliyey ayaa waxa ay sheegeen in khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab.
Sidoo kalena ay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ay halkaasi ku lahayd kooxda Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab, ujeedkooduna uu yahay in aaggaas oo dhan ay ka sifeeyaan Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah haatan mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan deegaanadii howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaa sidoo kale laga dareemayaa magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda xaalad kacsanaan ah oo ku aadan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgallada guulaha ay ka sheegteen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, oo sheegay in khasaare lixaadle ay ku gaarsiiyeen maleeshiyada Al-Shabaab howlgalladii ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka socda maalmihii dambe howlgallo qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo deegaanada ay kaga sugan tahay gobolada dalka, waxaana isi soo tarayay maalmihii ugu dambeeyey khasaaraha kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiinayo howlgallada ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkaana akhbaaraadka dibadda. In ka badan 1000 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii ay qaadeen caabuqa loo yaqaano dange oo laga qaado qaniyada kaneecada, kaasi oo ka dilaacay qeybo ka mid ah dalka Bangaladesh. Xarumaha caafimaadka wararka laga helaya waxay sheegayaan in dadkii ugu badnaa la dhigay isbitaalada, kuwaasi oo u badan caruur iyo dad waaweyn. Xanuunkan dange loo yaqaano ayaa waxa uu markaa keenaa dhiigbax gudaha ah, iyadoo kadibna uu sababo in qofku u dhinto. Calaamadaha xanuunkan ka dilaaca danka Bangaladesh ama dalka Bangaladesh waxaa markaa ka mid ah in qofku dareemo madax xanuun badan, labolabo iyo sidoo kale murqaha oo xanuuno. Cudurka dange wuxuu ka badan yahay ama laga helaa dalalka kuleylaha badan, waxaanu inta badan ka dilaacaa magaalooyinka ay ka jirto nadaafad xumada, taasi oo sahlaysa inay ku badato kaneecada.
Ugu dambeyntiina, hay-adaha ammaanka dalka Burkina Faso ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday la doonayay in lagu afgembiyo dowladda dalkaasi ka jirta. War laga aqriyay telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka oo ay ku jirto hay-adda sirdoonka ay ogaatay saraakiil isku dayayay inay afgembi ku sameeyaan, kadibna laga hortegay. Warkan ayaa waxaa lagu sheegay in la xiray saraakiishii afgembiga qorsheysay, inkastoo aan la shaacin tiradooda iyo magacyadooda. Dad badan oo ciidamada afgembiga fashiliyey taageersan ayaa iskugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Wagaduuga. Waxaa iskudaygii labaad oo afgembi ah oo dalkaasi ka dhaca tan iyo sanadkii hore ee 2022-kii. Dhowr wadan oo ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxaa sanadkan ka dhacay dhowr afgembi oo ciidamadu talada kula wareegeen.
Warkii duurood kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.